Saka waxaa rabaa inaa dhaho qofka bini'aadmiga ah noloshiisa lixa ku wareegsan, laba horay ka socotaa, laba gadaalay ka socotaa, hal iyo hal dhinacyaday ka kala taagan tahay. Qofka bini'aadmiga ah labada hor ka socota waa laba hej. Maanta hami iyo hunguri weligood maku dayn doonaan oo ku hor socon doonaan. Labada gadaal ka taagan waa laba gabow iyo geeri midna kuma daayin doonaan. Maanta haddaad gabowd waa dhimanaysaa, haddaadan gabowin waa dhimanaysaa. Marka qofka bini'aadmiga wuxuu u samaysan yahay in uu guul sameeyo noloshiisa iyo in uusan guul samaynin. Maanta waxyaalaha Ilaahay gacantaada kuu geliya waxaa ka mid ah inaad guul samayn kartid. Maanta gaal iyo muslim waxaa rabta ahaaw, wixii dadaalkooda aad la imaatid Ilaahay wuu ku siinaa. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca." Qofka insaanka ahi oo bini aadanka ahi uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaysta ma ahane. Maanta waxaa dadaalkooda la imaato unbaa leedahay. Abwaandhuxu Laabsalaxna wuxuu yidhi: "Qofna dunida muu dhalan asagoo haldooroo dadka wada qiraayo xiran duubka sharafte. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiiyo aqoontiiyo hankuyo dib kuu dhigin." Saaxiibka waxaa leeyahay hankuyo dib kuu dhigin. Insha Allah waxyaalo badanaa sugaysaa. Waxbarashaduna meel kuma eka. Maanta 10 baaj haddaa qaadatid, wax unbaa baran doontaa, wax cusub maalin walba. Dunidana dee wax adag ma jiro, balse wax cusub waa jiro. Tan kale waxaa raba, Ilahina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa fawqa duu cilmin caliim." Maanta qof walba oo cilmi leh qofaa ka cilmi badan. Meesha waxaa laga bixiyey ani cilmigaa leeyahay, waxaa barte. Maanta haddaad cilmi leedahay, qof kale kaa cilmi badanaa dunidan ku sugan. Waxaa rabaa inaad dhaho, tusaale ahaan, dadka qaar maanta si caadiya u nool yihiin. Qofka waxaa la pessimistic, optimistic, indifferent. Dadka intaasay u kala baxaan. Qofka dad qaar waa follower, dunidan way iska joogaan, si caadiya u nool yihiin, si caadiya dadka ugu jiraan, si caadiya yani adduunyada u joogaan, si caadiya u dhiman doonaan. Dadkaas dadka si caadiya u ilaabi doonaan, ma garanaysaa? Waayo saameyn adduunyada ugama tegin. Dunidan dadku waxaa leeyahay waa hantiya, waa la beertaa. Maanta hantida xitaa way ka qaalisan yihiin bini aadmiga oo nool. Marka waxaa idin leeyahay hambaliyo saaxiibkay qaali, hambali aan leeyahay. Tan kale waxaa rabaa inaad dhaho, noloshan maanta waa the man for the talent. Maanta qof walba qumanihiisa qoorta u sara. Maanta xarqaanka markaad tagta cabirkaagaa tolanaysaa si caadiya. Marka haddii aad rabtid inaad bini aadanka, maanta dadka qaar way kala saameyn badan yihiin. Guryaha la joogo, carruurta hooyada wada dhashay midaa u saameyn badan. Tan kale, marka dadka qaar ayakoo nool aa la ilaabay, dadka qaarna dee ayakoo dhinteen xitaa qolfooftooda wehel laga dhigtaa. Marka waqtigaa gaaban daraadiis waxaa idin leeyahay saaxiibkay, waxaa leeyahay hambali aan leeyahay. Waxaa leeyahay cilmi wax lagu bartaa, yacni caafimaad leh Ilaahay ha ku siiyo. Maanta haddaa cilmi walba aad leedahay caafimaad lagu siinin, dee cilmi waxba kuma tarayo. Marka caafimaad u rajaynana inuu Ilaahay in badan siiyo, bulshadana wax taro. Cilmigii, aqoontii iyo waxbarashadii yani lagu soo bixiyey iyo waqtigii. Maanta timeka dee waa waxa ugu muhiimsan qofka bini aadmiga. Maalin walbana de waa maalin cusub. Waxay ku leedahay maxaa ii dhiibanaysaa, maalin cusub ahay. Marka waxaan rajaynaa in waqtiga oo la tilmaamayo inuu yahay unique resource. Maanta filin markaad daawanaysa boosaa dhihi kartaa, laakiin waqtiga wuu soconaa, si wada jir u soconaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, qofkii dadaala maalin uu ka dhabayn doonaa. Waxaan rajaynaa maalmo badan asoo hurdo u baahan inuu waxbarasho u kacay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiisa iyo maaragtay waxqabadkiisana ha u nuuriyo. Marka si wada jira hal mar ma dhihi karnaa hambaliyo? Bas, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Fursad dahabi ah dhammaan waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarasho taya leh lana jaan qaadaysa waxbarashada caalamka, in iskuulka Bright Grammar International School uu idinla diyaar yahay goob ku habboon waxbarashada iyo manhaj tayaysan. Macallimiinta iskuulka waxay isugu jiraan Soomaaliya ajaanib, taasoo ardayda u fududeynaysa in 3 bilood luqadaha ay si wanaagsan ugu hadli karaan. Iskuulka waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta xanaanada carruurta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta dugsiga dhexe iyo qaybta dugsiga sare. Iskuulka waxa uu leeyahay basas ardayda guryahooda kasoo qaadaya kuna celinaya. Bright Grammar International School waxa uu ku yaalaa agagarka cisbitalka Banaadir, gaar ahaan wadada Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahinintaa dheer la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.